Ninkii Abiy Axmed ahaa waa kii isagoo wasiirkii madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafe iyo kii Canfarta wata waa kii Jabuuti tegey. Safarkaa shalay waa kii joogay. Intuuna safarka tegin ka hor, wasiiraddiisa gaashaandhiggu waxay tidhi Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Eritrea waa Etoobiyaan, waana dad si waxaanu la dhaqmaynaa inay Etoobiyaana yihiin. Fariintaas fariin hadal culus buu ahaa. Dowladda Jabuuti way ka xanaaqdaa la yidhi, Eritreyana sidoo kale. Arrimahan gobolka ka socda waad og tahay, dowladdii Jabuuti iyo Eritrea heshiis qarsoodiyo hoosaa u socdaa la yidhi, dowladda Sacuudiga ay qayb ka tahay oo arrimahan badda ah khuseeya. Etoobiya xaaladeeda waxa ka dhex socda, bal waxaasoo dhan nooga yara warran.
Marka Abiye hadda wuxuu arkaa kaar ah inuu Canfarta Soomaalida heshiisiiyo, islamarkaana uu Jabuutina kusoo daro, oo Jabuutina alliancekaas ka mid noqoto, oo uu ugu hanjabo mataqaanay inuu Siyaasi Afwarqi uu isagna keligii ahayn, uu leeyahay dad haddii ay Abasiniyanku iyaguna ay si isku aba abaysteen. Marka intaas haddaan ku koobo, Jabuuti waxa iyo Etoobiya iskuma fiicno dhanka dhaqaalaha, oo Jabuuti waxay kala kulantaa dhinaca serviceka Etoobiya siiso bay caqabada kala kulmaan. Marka waxay sameeyaan inta badan iskuma badheedhaan, laakiin propagando ayay isku mariyaan warbaahinta, khaasatan kuwa magazineka ah iyo kuwa mataqaanay inta badan ka shaqeeyo arrimaha ganacsiga. Marka waxay Jabuuti Etoobiya bilowday inay Jabuuti cambaarayso, khaasatan marsooyinka inay warbaahinta markii horeba ammaani jirtay. Tusaale, wargeyska la yidhahdo Ethiopian Reporter weligii wuxuu ahaan jiray mid afka ku hadlo boorarka Jabuuti, balse hadda wuxuu qoraa wax kasoo horjeeda Jabuuti. Marka taasna waa arrin kaloo jirta. Sida kale, dhinaca kalena Jabuuti waxay bilowday inay energyga ka qaadanayso Etoobiya ay alternative dhisato. Taasna Etoobiya way ka xanaaqsan tahay, sababtoo waxay ahayd give and take, iyagana waxbay Etoobiya soo gelayay dhinaca kalena, marka inay energy siiyaan, iyagana boorarka serviceka ay siiyaan. Marka Jabuutina taas markay bilowday, Etoobiya way ka xanaaqsan tahay. Eritrea iyo Jabuuti waxaa jira heshiisyo qarsoodiya baa la idhaahdaa, wax official laakiin ma arkin. By the way, safaaradda Eritreana way furan tahay, Jabuutina way furan tahay, inkastay ambasato inay jooga aanan xaqiijin karin, laakiin haddana labadaba way shaqeeyaan. Marka intaas taas ka gudbo. Dhinaca kale, Abasinia, dee Abiy ciidamo badan buu dhinaca Amxaarada u diray. Ninka Getachew Reda xilkiibuu ka qaaday. Nin la yidhaahdo Tadesse, General Tadesse oo moderate ah ayuu u dhiibay oo ku-xigeenkiisii ahaa. Arrintaasi TPLF waxay moodaa marka Getachew laga qaaday oo isaga u ahaa kabaqaad Abiye u ahaa, marka kan la keenay waxaad moodaa inay TPLFtu ay leeyihiin alla ilahay maanta unbay niigu dhantay, laakiin Abiye wixii ma iloobin wixii hore ay TPLF gaadhsiisay. Sidaas darteed wuxuu rabaa inuu nimanka TPLF au madaxa ka guro. TPLFna iyaguna stupid maaha, way og yihiin waxa uu Abiye soo wato. Marka xaaladda Eritrea Tigray ka dhacaysa waxay noqonaysaa inuu Abiye, haddii ay aqbalaan Abiye proposalkiisa, inuu ciidanka keeno oo ciidanka difaaca Etoobiya inuu gobolka Tigray geeyo, khaasatan xuduudaha Zalambessa iyo Badme hadduu geeyo, kama yeelayaan arrintaas. Marka iyaga laftirkooda caqabad bay ku noqonaysaa. Hadduu Abiye yidhaahdo waxaan xoreynayaa dhulka Eritrea haysato, TPLF ma diidi karaan. So waxay noqonayaan niman khaayan waddana oo aan dalkooga jeclayn haddii uu diidaan proposalka Abiye hadda u diyaarsan oo ah inuu ciidanka militariga geeyo xuduudaha Etoobiya la leedahay Eritrea. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa hadhow in nimanka TPLF midhmidh loo ugaadhsado. Marka way og yihiin. Marka hadda waxay ku jiraan dilemma inay iska diidaan Abiye oo yidhahdaan ma rabno proposalkaaga ah inaad ciidamo keentid. Haddii ay taas yidhaahdaanna, waxaa Abiye marka wuxuu iska dhigaa nin heroya buu rabaayo inuu gobollo dhul Etoobiya kamid a xoreeyo. Iyagana waxay iska ilaalinayaan Abiye khatarta ku soo wado. Marka that's a contradiction, dagaal baa qarxi doono, contradictionka la isku dilay. So sidaan xoga ku helayno, nimanka TPLF waxaa miiska u taala Algeria Agreement inay caalamka u bandhigaan, yidhahdaan okay, adduunku ha kala demarcation ha la sameeyo oo si run ah. Marka TPLF taasaa miiska u saaran. Abiyana waxaa miiska u saaran inuu idhahdo dhulka ay Eritreanku haystaan ka saari oo ciidan baan geyn. Marka I think Kaarka ay ku badbaadi karaan baa ah malaha kaarka dambe Eritreanku, Tigraygu ay odhan karaan, "Okay, waa in la kala saxeexo Alger Agreement, waa in lagu dhaqmo." Taasna Abiyay ka dhigi doontaa nin oo mataqaanay dee dagaal ooga ah hadduu diido oo international community-ga. Tigreegana xaggaas waxay rabaan inay ka sameeyaan international community-ga inay xidhiir la sameeyaan oo ah inay Tigreega loo arko amba TPLF loo arko nimada legitimacy oo heshiisyada caalamiga fulin kara oo Alger Agreementna uu marka taas waa kaarka qoray ku badbaadi karaan. Dhinaca kale, dee mar haddii oy iyaga laftarkoogii waa isku diray oo laba group u kala saaray, dee oo hadda labay bay kala yihiin Tigray. Qolyihii mayalka adkaa wuu mid ka soo doortay oo kuwii moderate-ka ahaa uu caymadiyey. So taasna film uu ka damacsan yahaan filayaayo, waa tan ah inuu TPLF la heshiiyo oo ka idhaahdo dhulkiina waan xoreynayaa, Eritreana waa inaga saaray. So taasina waa mid. Midda kale oo la leeyahayna waxa weeyaan dagaalkii laga baqayay inuu Eritrea iyo Ethiopia ku dhex maro gobolka Tigray waxaa hadda loo wareejinayaa gobolka Canfarta. So Canfar badan, Canfarta waxaa jirta, tusaale ahaan waxaa la sameeya waxa la idhahdo Canfar Red Sea iyo Arduf, ciidamada la idhahdo jabhadda Canfarta ah iyo fruitka Jabuutiba intaba waxay joogaan ku leeyihiin Ethiopia degan yihiin. Mar horena dee waxaa jirtay waa kii Abiye, dee horta aad baa loo taageeraa, si fiican bay Ethiopian ku taageeraan. Wasiiradoodu waxay ku andacoodaan inay barka hore Tigrayga aanan afti laga weydiinin, sidaas darteed ay yihiin niman oo Ethiopiana oo Ethioopiyada ogol. Qaar baa sidaas yidhaahda. Kuwaasna inta badan waxay kasoo shidaal qaataanuun propagandada Amxaarada iyo Abasinianka iyo Ethiopianka oo ku andacoodo inay xeebaha iyaga iska leeyihiin oo Eritrea iyo Jabuutiba ay uu gumaysta uun ka hoos saaray ay ahaayeen qeybo kamid a Ethiopia. Marka propagandadaabaa dad badan oo wax magarato dee la gaadhsiiyey, taasna qaar badan oo olole way jiraan. Marka Afar Triangle qolada la idhaahdo dee inta badan waxaa gacanta ku hayo Ethiopianka. So taasna waxaa laga yaabaa hadduu tan imaka allianceka dee Jabuuti, Ethiopia, Canfar iyo Soomaali dee wuxuu waa maaha wax isaga danka galayo. So just wuxuu ku rabaa un inuu ku balance gareeyo siyaasadda Eritrea inuu counterka ka dhigo. So I think saas bay ani fikir ahaan ila tahay sida uu wado. Arrinta Jabuutina dee arrin caga tan iyo Cagjar iyo Mustafe wax caga badan ku taagan maaha. Heshiisyo fuli doono iyo waxay keliya waxay ahayd un the show warbaahinta la tusaayey in ayaga isla socdaan, laakiin absolutely islama shaqaynayaan. Oromada oo ninkan Abiye oo OPDO da nimanka la odhan jiray oo Abiye ka soo baxay, dee waa nimanka dhulboobka ku wada Soomaalida. Canfartuna dee waa dadka ay dhibaato kala dhexayso Soomaalida, deegaanka Soomaalida. Marka afka baarkii weyin waa oo waxba kama jiraan, hoostana waa la iska ogyahay. Malaha wuxuu u doorbiday inuu Cumar Geelle, maadaama uu ka yahay Geeska Afrika acteer aad ciyaaro badan uga ciyaara, inuu uu la hoos galo. Laakiin waa iska uun oo Abiye inta badan ma aha nin heshiisyada fuliya. Wuxuu ku guuray nimankii Qiiro la odhan jiray, kadibna wuxuu sima xidhdo Oromoro Amara oo hamba Amxaaro iyo Oromo iskaashanayo oo Madhamar la odhan jiray, waa ka guuray oo kuwii waa ka cidlo ku tuuray, kuwii Oromadana cidlo ku tuuray. Haddana wuxuu samayn jiray kuwa peripheralka inuu oo odhan jiray sida Soomaalida iyo Canfarta uu isku dhedhejin jiray, uu kusoo daray systemka Ethiopia. Kuwiisna dhibaatooyin fara badan buu gaadhsiiyey. Dee waxaana kamid ah inuu humanitarianka ka jaray. Tusaale ahaan dee waxba lagama sheegay deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyo Gaambeelaga iyo Benishangulka, waxale wixii u tegayey macaawinada waa ka jartay. Dee kuwaana dee waa kuwo isagu meesha iska keensaday oo dee waxba kama odhan karaan. Marka Ethiopia iyo Geeska Africa saas baan u arkayay. Nimanka Eritreyaankuna waa isku kalsoon yihiin oo waxay og yihiin Ethiopia inaynan haysan dhaqaale, inaynan haysan ciidan ay mataqaanay ay kusoo weerarto. Dhanka kale, haddii ay Ethiopia isku daydo Imaaraadku uu ka caawiyo oo mataqaanay dagaalka gasho, su-aashu wax weeyaan haddayba qabsato. Abiy wuxuu shilito yidhi Casab ayaa inaga hor jooga 30 kilomitir weyn, ayaa inaga hor joogto, cid naga hor joogtaa ma jirto, saas buu yidhi, inkastuu sheegay inuu dagaal rabin. Balse laakiin su-aasha muhiimka waxa weeyaan haddii ay 30-kaa kilomitr ku duusho oo ay Ethiopia qabsato, In intee laag bay haysan kartaa? Marka taas baa su-aasha ugu weyn. Amba haddayba dhulka Soomaalida iba tagto, Ethiopia intee laag bay.